Xaflad si heer sare ee la hangabangaabay islamarkaas soytina la kawiinayay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed iyo maybageeka la kaga waday beledka Baydhabo ee xarunta ku meel deerka ee maamulka Koonfur Orsa Soomaaliya. Maybana hagabangaabday xafladaas oo wasaaradda walbarashada iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Orsa Soomaaliya. Maybana ha ku qayb galay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Orsa, jubataatiyaal, agaasimayaal maamulka degmada Baydhabo, maamulayaalka jaamacado, maamulayaalka iskoolada ka yaalan beledka kan Baydhabo iyo macalimiin. Maybaan koreyntii meelaasweyti ku hadalay agaasima guud ee wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Orsa Soomaaliya, mudane Fadal Cabdilaahi Mursal.
Haddii macallin la waayo, wal kasta may baa nagaraatahay iniyo sidii oo ahay, laakiin haddii martabad kasta isu rooga mayba habarbaariyey ama aas-aaskii hore isu lahaay macallin. Marka taasa may sheenasa ini marbulanka guduba kor waana dhaafo kor. Waxyaabaha inta badan wasaaradda ka howlatana may beeta oo lanka astay dhiirigelinta iyo ini la ogaana mudnaantii leta maalintuntan e ama maalinka banaanka fadhi iyo waa xusaan macalinka madi wala barow waxyaabaha lanka haddii hantidiis isubii may beeta nusqaamasa, laakiin intiisu wala barow waxyaabaha walbarashada macnata may beeta wala aan korore koror aan zaa'ide, laakiin haddii lacagtiis isubii lahayna mayba ka dhilahaytay nusqaan.
Saas oo kale meelaasooyti hadalla ku jeediyey qaar ku mid ah macalimiintii ha ku qayb galeen xafladaas oo geeka la kawiinayay.
Waa maalintii macallimiinta Soomaaliyeed. Waa maalin aan aad ugu faraxsanahay. Waa maalin la xusahayo qofkii da'yarta hadda soo baxaysa iyo kuwa ugu waaweyn ee meeshan fadhiyo. Qayb walba dad baa u weyna, wasiirada wasaaradda waxbarashada dhammaantood, maadaama aan qiyaasahayo bahda waxbarashada iyo inta kale la socotaba inay marti un u yihiin. Waa maalinkii wasaaradda waxbarashada macallinka Soomaaliyeed ay tixgelisay.
Ma jaray waqti aan $450 ee 50 shilin Soomaali ee qaadadaayay, isla markaasna iyo filanta ijaar iyo nolol $70, inta kale bareestiin geeka jarte maya ma jeeladalahaya. Marka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed hadba marxalada la mare, shalay wala hayti, darhaad wala hayti, geekan wala eta. Masalan markii una fiirino Koonfur Galbeed ahaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo mayba uu sheegay in eedanka faraxsanyi isla markaas weytina aan hambalyeeyo guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxyaalo geed horumarka tal haysade wali aasaasan aha waxbarashada. Haddii walin barana horumar ma jaraaw, walwalba ma jaraaya. Marka saas dartiye in la huso ciidanka faraxsanna macallimiinta dadaalka dheerayo hagaleen ee bulshada dhiibaja kala duwan oo iyo horumarka geysiinoyo on ku garawna erna dowladii burburtiin erna masheer mahaysan iyo erna.
Mayba gebagabadii meelaasooyti ku hadalay wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Orsa Soomaaliya, mudane Maxamed Yuusuf Xasan oo Langorodo Waliid.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta Koonfur Galbeed. Waa macallimiin u soo dhabar adeegay waxbarashada Koonfur Galbeed ka jirta, runtii duruufo adagna kusoo shaqeeyey. Run ahaantii muddadii eenu annagu jirnay dowlad ahaan iyo intaynu dowladdeenu la magacaabinba, macallimiintu Koonfur Galbeed duruufo adag bay kusoo shaqeeyeen. Waan ugu mahad celinayaa sida ay mar walba jiilka ee ardada usoo saarayaan. Midda kale, macallimiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay 3570 macallin. Hadda waxaynu wadnaa siyaasaddii waxbarashada wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, education policy. Siyaasaddaas haddaynu dhammayno, waxaan rajeynayaa mishaarka aan anigu qaato macallinka inuu qaato, insha Allah.
Xasanow Aliyow Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.